Waxaa faahfaahin dheeraad ah laga helay qaraxii deegaanka Laasgacamey ee la rabay in lagu qaarajiyo madaxda iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba yaa ka dambeeyay? Waxaa qeybaha dambe noogu faahfaahinaya sarkaal ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka Galmudug kuna sugnaa goobta qaraxu ka dhacay, sheegana cidda soo maleegtay. Haddaba si aad xogtaasi u ogaatay daawade, waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalka inoo sheer garaysaan, sidoo kaleetana YouTube-ka Haldoor aad subscribe tirahdaan si mar walba aad ugala socotaan xogihii ugu dambeeyey ka dhaca gobollada dalka Soomaaliya. Waa kan sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaana ka mid ahaa saraakiisha ilaalada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo faahfaahin ka bixinaya sida uu u dhacay qaraxu iyo cidda ka dambeysay ee soo maleegtay qaraxani la rabay in lagu qaarajiyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee isugu jira madaxweynaha iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug ugu saameynta badan, halkaasina kulamo uga socday lagu xoreynayo qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Waa kan sarkaalkani oo faahfaahin ka bixinaya oo aan qadka telefoonka kula xiriiray, sharaxaadna ka bixinaya cidda ka dambeysay qaraxa lagu soo maleegay in lagu qaarajiyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug.
Waa ku dhawaa Haldoor Media. Shalay galab saraakiil iyo madax ka tirsan dowladda oo hogaaminaya madaxweyne Axmed Qoorqoor iyo xildhibaano, taliyaha nabad sugidda, ayagoo badan waxay soo gaareen magaalada Laasgacmey. Saraakiishii, wasiir, sidoo kale maha salaada laabtay, laakiin inta kale way hartay. Isla xalay waxaa ciidamada loo soo ogeysiiyey inuu jiro gaari qarxa oo beri la rabo in magaalada lasoo geliyo. Ciidamadii xalay 10 saac ba difaacay galeen. Saakay iyadoo lagu jiro difaaca waxaa dhacday in gaari noociisa aan horey loo arag oo qarxa laga soo buuxiyey oo proof ah oo xabad karin oo aan la filayn inuu soo galo goobta. Ciidamadu waxay isku dayeen intay xakameyn karaan intii awoodaan inay xakameeyaan. Rasaas iyo wax walbaa lala dhacay. Qori noociisa jiro oo markaasi la qaato oo qofka gacanta ku qaadan karo ama garabka oo aan lagu dhufan haba yaraatee ma jirin. Gaari awood ah kusoo galay magaalada muddo qiyaas ahaan 1 kilomitir iyo bar ilaa 2 kilomitir ah rasaasta ku socotay. Ugu dambeyna wuxuu gudaha usoo galay eriyadii ay ku sugnaayeen ciidamada, iraada saraakiisha iyo madaxda oo markaasi ku jirtay howl ahaan khidada in la dejiyo duulaankii magaalada looga duuli lahaa magaalada. Dabcan magaaladu waxay u jirtaa dhowr kilomitir magaalada Bacaadweyn oo haatan ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Bacaadweyn duulaankeeda ayaana la qorsheynayay in meesha laga saaro. Haddaba markii halkaas sheekada marayso, waxaa dhacday markii ninku xoog kusoo gudbay gaarigii saarnaa ama gaarigii waday, askartii madaxtooyada mid kamid ah oo darawal ah, gaari proof ah oo madaxweynuhu lahaa, madaxweyne Qoorqoor waday, ayaa isu dhigay, maadaama xabaddu ay socotay muddo 4 daqiiqo qiyaas ahaan ah, gaarigii la waday xogtana hore loo hayay. Marka askarigii iyo wiil kor u saarnaa oo gaariga qaybta kore ka saarnaa ayaa labadaas askari ayaa ku geeriyooday, Allah naxariistee. Burbur baaxadle ayaa soo gaaray gurigii ay ku sugnaayeen madaxda. Cabdisalaan Dhamacad oo ka tirsan xildhibaanka ugu da'da weyn baarlamaanka iyo sidoo kale Cabdi Qeybdiid oo asna ah sanad ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa dhaawac soo gaaray. Madaxweyne Qoorqoor waxba sooma gaarin. Madaxdii kalena oo ku jira Mahad Salaad iyo sidoo kale wasiirka aan iraada wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuurna, isla xalay ayay magaalada isaga tageen oo safarkooda wuxuu ahaa mid kooban. Marka sida ayay wax u dhaceen. Waxaa jirta askar kale iyo saraakiil dhaawacay soo gaareen oo haatan loo qaaday magaalada Gaalkacyo. Qaarkii xusuuslayn waxaa loo qaaday Muqdisho, laakiin senator Cabdi Qeybdiid iyo sidoo kale wasiir Dhamacad, xildhibaan Dhamacad, waxay ku sugan yihiin magaalada Gaalkacyo. Sida ayay wax u dhaceen.
Waa gartay. Marka maadaama aada goobjoogo ahayd, aadna sheegteen inaad xogta hayseen gaarigani, in uu intaasi ugu soo dhowaado gurigii ay deganaayeen madaxdu, maxaa kalifay? Muxuuse gaarigu intaasoo checkpoint usoo dardaray?
Walaal, Sidii aan horey kugu sheegaba, waxa dhibka jira wuxuu ahaa gaariga gaari noociisa hore loo arkay ama la filanayay toona ma ahayn. Wuxuu ahaa gaari proof ah oo ay gacantooda ku samaysteen argagixisadu, horeyna kan oo kale lama arag. Muhiimaddu waxay ahayd gaariga in magaalada banaankeeda lagu qarxiyaa la rabay, laakiin ku dhawaad 2 kilomitir uu soo maray, uu soo jaray, xawaaro ku socday. Midda kale, waxaa jirta dad deegaanka ah oo loo xirxiray kiiskan, sababtoo ah waxaa shaki badan dhaliyey sida uu ku ogaaday ninka dee halka ay ku sugan yihiin madaxda dowladda. Taasaa shaki weyn dhalisay, laakiin gaari wuxuu ahaa gaari proof ah, Oo markaasi aysan xabaduhu karin oo la mudafakiyey oo gacantooda ay ku sameeyeen oo xitaa gawaarida caadiga aan okayn.
Waa gartay, waa gartay.
Bir caadiga matoor soo saaro ahaa.
Waa gartay. Sarkaale, deegaanka dhowaan ayaad qabsateen, maalmo kooban ayuu gacanta ku jiray. Ammaankii deegaanka ma xaqiijiseen oo si ay madaxdu u yimaadaan, mase dayacaad baad muujiseen oo adinkoon xaqiijin amni aan samayn baad madax meeshaas ku casuumteen?
Su-aashaas sadar muuqda su-aal ka dhanaa la yidhi. Waa dareemi kartaa magaalo yar oo tuulo ah hadda la qabsaday, cadow iyadoo madax la keenay, haddana cadowgu soo weeraray, la iska difaacay, la fashiliyey, xogta hore laga helay in amnigeeda sugan yahay. Taas su-aal iskama weydiinayo, adigu waa dareemi kartaa, sababtoo ah waxaa marka hore ku yidhi xogta waxaa la helay xalay in gaariga qaraxa soo socdo. Haddana madaxdii waa bad qabaan, waxba ma gaarin. Waxaa geeriyooday waa askar markii horeba qaran ku dhaartay oo inay uga soo tagay guryahooda, Allah u naxariistee. Laakiin su-aashaada jawaabteedu waa qaraxaasi waa la fashiliyey, waana la ogaa, amniguna waa sugan yahay. Maxaas oo magaalo weyn oo mar hore Al-Shabaab lagala wareegaa, maalmo kahor madaxweynaha qaranku jooga qarax lagu weeraray. Ninka maanta oo kale hadduu ahaa lahaa oo gaarigiisa oo ahaa lahaa bir socota oo mudafakeysan oo buruuf ka siisan, dabcan waa geli lahayd, waana adkaan lahayd maalintii naqaxi gaarigaas haddii qof naftuuro ah oo sida askarigii maanta, Allah u naxariistay, Axmed Shaakir uusan ahaan la heli lahayn inuu qaraxaas dhibaato geysan lahaa.
Waa gartay.
Qaraxan waa dadaalnay, askartu kuwa ku dhintay waa askartii, kuwa amniga sugaya waa ayagii. Hadda wax dayacaada haba yaraatee ma jirto, amniguna waa sugan yahay. Dabcan saraakiishii madaxda waxay ka talamayaan sidii hadda kadib iskaga difaaci lahaa wejigan cusub argagixiso la soo baxday iyo gawaaridan aan horey loo adagay gacantiisa ku sameeyeen oo adeegsanayaan ayaga.
Waa gartay. Sarkaale, waxaad inoo sheegtay hadalkaadii hore in dhaawacyo qeyb ka mid ah loo qaaday magaalada Gaalkacyo, qaarna loo qaaday magaalada Muqdisho. Xog hadda ina soo gaarta waxay sheegaysaa in madaxweynihii dowladda Galmudug dhaawacyo uu ku jiro la gaarsiiyey magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Arrintaas maxaad kala socotaa?
Arrintaas waa been abuur. Madaxweyne Qoorqoor wuxuu ku sugan yahay weli magaalada Laasgacamey, waana joogaa. Salaadii Jimcahana meeshaan lagu wada oogay. Labada xildhibaan, senatarka iyo xildhibaanka keliya ayaa magaalada Gaalkacyo loo qaaday. Weerarka iyo dhaawacooduna ma aha mid qarsan, waa dhaawac fudud oo xitaa Muqdisho looma gudbin, laakiin askar yar oo tiro yar ayaa loo qaaday dhaawacyadooda magaalada Muqdisho. Meydka iyo dhaawacu intaba waa yaryihiin. Khasaarada sida ay u rabeen uma dhicin, waxayna rabeen inay ridaan indhaha Galmudug iyo indhaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan, laakiin Ilaahay ma rumaynin oo been ayuu ka dhigay. Dad geesiyaal ah ayaana usoo baxay.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, mudane sarkaale, ma dhici kartaa in howlgalkii qorshaysnaa ee aad Bacadweyne uga wajahayseen kooxda argagixisada Al-Shabaab inuu dib u dhac u yimaado, maadaama ay kooxdu in la beegsatay qarax ay soo abaabuleen?
Wallaahi maya, ma dhici karto. Howlgalkan waa soconaa, dhiirigelinay ciidanku kasii qaadayaan, rajadooda sii siyaadaysa. Keliya waxaa u baahan amase in laga wada hadlo u baahan ama laga fiirsado hadda kadib qaabka loo wajahayo madaxda markay imaato iyo xitaa qaabka ciidamada, habka ay maanta kusoo weerareen marka loo fiiriyo.